Alexander Isak goolkiisii ugu horeeyay ayuu u dhaliyay caawa kooxda Liverpool. Haye, akoonkiisii waa furtay Isak. Isak akoonkiisii waa furtay. Kulan oo foonka kusoo ceshtaa loo raadinaya ninkan. Foonkiina waa soo ceshtay, dhalintiisii waa bilaabay. Caawa ninkii Ekitike ahaa goolkii guusha asaa dhaliyay, laakiin roo soo qaatay. Ninkii Chiesa ahaa caawa xidiga garoonka asaa ahaa, labada goolna asigaa caawiyey. Sidoo kale Real Madrid iyo Xabi Alonso iyo Mbappe cid qaban karto sanadkan ma jirto. Waraa caawa Vini see i yeeshay, waraa Vini see i yeeshay. Caawa goolka la dhaliyay ma aragteen? Vini alaab faraha sas loogu qaatay, dalqada laga geliyay gool hayii kasoo horjeeda. Real Madrid caawa waa raaxeysatay. Kulankii lixaad oo xiriir ala badinooyaa. Mbappe lix kulan toddoba gool, wax laga qaban kara male Real Madrid iyo Xabi Alonso. Ciyaarta waa kugu falanqeyn doonaa. Sidoo kale Chelsea waa fakatay caawa. Koox horyaalka saddexaad ah, war magaceeda xataa inaan soo raadiyo waa maba garanayo. Horyaalka saddexaad ah ayay caawa dirqi ugu baxsadeen. Tii banooni ee Chelsea waa lagu garaacay. Waraa banoonigan waa laysla wada bartay. Chelsea caawa allo yaa i bixiyo ee ku badisay. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena ii share gareeya, like-tana iigu dadaala, aragtidiina waa ii muhiim. Soo dhawaada. Real Madrid waa usoo laabanaa iyo Chelsea. Ninkii Alexander Isak ahaa goolkiisii ugu horeeyay ayuu u dhaliyey kooxda Liverpool. Hayee ee marowsaa sheekada Isak oo form kuugu helay oo gool dhalintiisii kuu bilaabay. Waxawaaye Liverpool waxawaaye cid meel ka geli karta sanadkan ma jirto. Ninkan Isak caawa waa lagu soo bilaabay. Dad badanaa xataa arkaya social media dhahaya ninkii boqol iyo dhowrka milyan laga soo bixiyay League Cup iyo lamaala safa. Waraa tartankaas League Cupka Liverpool ma kamid aha miya? Kooxaha u tartamaya ma kamid aha miya? Maxaa adi kooxdaadi u tartamaysa ee ugu jirtaa? War dadka qaar kubadda cagta sida hadda loo fasirta ani waa fahmi la ahay. Koobabka laga qeybgalaya ayaaba leeska kala yasaaba. Laacibka maxaa loo soo gatay? Laacibka maxaa loo soo gatay? In meel walba laga ciyaarsiiyo, koob yar, koob weyn, koob dhexdhexaad, kooxda inta koob ay ka qeybgalaysa inay ka ciyaarto. Marka caawa goolkiisi waa ku turtay ninkii Chiesa ahaa. Goolo sidaas ugu soo dhigay waa lagu qabtay, waa la raacsiiyey no ma wala fiirin, ma lagu mashquulinba, goolka waa la raacsiiyey, birta laga geliyay afka hore. Caawa ciyaarta Arne Slot xidigiisii ugu fiicnaa waa fadhiisisa, difaacyadiisa xataa waa weynaa. Ninkii Jones ahaa aan arkayay iyo cunugii Talyaaniga ah caawa lagu soo bilaabay. Iyo sidoo kale dhexdana waxaan arkayay ninkii Jones iyo sidoo kale cunugii Rio iyo Chiesa iyo aa lagu soo wada bilaabo aan arkaya. Marka caawa Isak 60 daqiiqo, 67 daqiiqo miya, waa lasoo bedelay. Markii lasoo bedelay ninkii Ekitike la keenay. Liverpool ciyaarta waa laga bareejiyey. Waxaa leeslahaa caawa Southampton kooxaha dhibka badan ay ku jirtaa Southampton, Liverpool amaa la reebaa, Southampton ay ku kala kacdaa. Laakiin kooxdan maxaa ku taqaanin? Kooxda gambarkaa la dhahaa, 90-ka lagula gedinaa. 86 daqiiqo isla ninkan Chiesa gool uu ka caawiyey ayuu ugu shubay ninkii Ekitike ahaa. Waraa Ekitike caadi ma ahan. Haddii badda lagu keeno waa dhalina, haddii lagu soo bilaabo waa dhalina. Ninkan booskiisa waa dhacsaday, laakiin jaaloo qaatay ciyaarta markuu saas usoo galay. Ciyaarta markuu goolka guusha dhalayna fanaanadoo siibtay. Sababtaasaa roosaa lagu siiyey ninkii. Caawa kulanka soo socda wuu ka maqnaan doonaa, laakiin no problem, Isaqaa joogo meeshaan. Caawa ninkii Talyaaniga laba gooloo caawiyey, labada goolna wuxuu ka caawiyey xidigaha weerarka. Markaan balyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, gambar manigulo karaayo adinka. League Cup ciyaara waa noola gadinaysiin, Champion ciyaara waa nagu gadinaysiin, horyaal ciyaara waa nagu gadinaysiin. Aniga gambar inaa idiin dhigto waa iska dhaafe. Markaan balyaa idin leeyahay, Real Madrid, Xabi Alonso, Kylian Mbappe, Vini Junior wax laga qaban karo maleh iyo aamin, wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Caawa Real Madrid afar goolay ku badisay. Ninkii Vini ahaa war caawa waa wacdareeyey. Vini goolna waa la caabiyey, goolna waa la dhaliyey, laakiin goolka sidee loo dhaliyey? War Vini caawa goolka see u dhalisay? War kooxdan yar caawa ay ciyaarayeen kooxda Real Madrid, Vini goolka oo ka dhaliyay bax soo daawo. War gool miyaa kaas? Gool waa dhaafe. Alaab faraha ma aragta, afarta far Saas intii loogu qaatay aa dalqada laga geliyay. War ninkii Valverde ahaa aa ka caabiyey, indhaha laga geliyay. War ninkii Xabi Alonso aa yaabay goolkaas sidoo u dhashay. Garoonkii oo dhan aa u wada kacay. Anaa kow ka ah garoonka waxa u kacay. Gool aan inaba caadi ahayn, goolna waa laga caabiyay. Cunugii yaraa Tantaro maa magaciisa maka raadi, Argentine, 18 jirkii mucjiso u ekaas, 18 jir waay, ma isdheysi sidoo u ciyaaraya. Goolaa laga caabiyey. Laakiin aniga iyo aamin Vinigii aan naqaanay ee xirfadda badnaa, ee goolasha dhalinaya, sidoo kale caawinaya, sidoo kale spiritka lahaa aa sanadkaana ujeednaa. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa, war caaw waxaa isdhaha habeenkii Vini miya? Anigu afkeyga lama saarne. Ciyaarta kambi markii laga soo noqdo waxaan dhahay, war caaw Vini Mbappe habeenkiisa ma aan, waa ka jiiftaa. Maxaa u dhahday Foose? Ani ma ii jeedid miyaa Foos? Hadda i aragaa lee dhahay. Rigoorada asaa caadi u keensaday, kubadda waa la dhashtay, daqiiqad ma kasoo wareeganin. Ninkii ee Arda Guler gool maashii caawisay. War aniga Real sanadkan waa ku wareerooyaa, been ma idiin sheegaya. Arda Guler goolka la caawiyey Mbappe ee afraad ma soo daabatay? Ma soo daabatay? Alaab dhac intii loo siiyey, afarta difaac dhexdooda loogu dulqaaday. Mbappe waxaas makuu sheegaya, iga dhaliyaa la dhahay, dhag waa dhaliye. Mbappe sanadkan wax lagama qaban karo. Toddoba goolaa la marooyaa, lix ciyaarle la marooyaa, toddoba gool. Mbappe Ilaahay le kaa qaban kara maana cid kaa qaban karta male sanadkan. Xabi Alonso unbeaten oo ku socdaa meeshaan, lix kulan oo ciyaaray, 18 dhibicoo wataa. War ani sanadkan unbeatenkii uu kusoo qaaday Bayer Leverkusen horyaalka amaba Real ku qaadaa ninkan. War ilmahan wuxuu kusoo akhriyay ilaa hadda waa la yaabanaya. War ilmahan pressure waa lagu raacanaa, neefay bixinayaan, sidoo kale goolalaa lagaa dhalina, waa lagaa difaacana. Sidoo kale kooxdan markaa eegtid, isku xirnaan, isku duubni aa ka muuqato. Nimankii shalay isxasdaayeen qanjiweyne Ancelotti markay watay kooxdan maba ahanba. Siday isku caawinayaan, siday u wada shaqeynayaan, siday iskugu faraxsan yihiin, sida qof kasta booskiisa oo u dhacsanayo, inaba caadi maahan kooxda Real Madrid sanadkan. El Clasico kulan adag oo Real aan ku cabsiin karno, aan isdhihi karno war Barcelona iyo Real shimee waay. Xataa aniga kulankan derby Madrid la dhahoyo ee Sabdida, xataa Realshaan uma arko Real inay joojin karto Atletico Madrid. Real aaday u adag tahay sanadkan, been ma idiin sheegaya. Mbappe wax lagama qaban karo, sidoo kale Vini wax lagama qaban karo, Arda Guler waxba lagama qaban karo. Waraa Bellingham iyo Camavinga iyo akeed iska fadhiyaan, Abosla iyo Rodrigo iyo kooxdii shalay aa sidaan ah. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid, boqortooyo cadcadka, hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Kooxdii Chelsea ahayd, wallaahi i aamin, kooxdii Chelsea ee ka badis magaceeda xataa ma aqaano, inaan soo raadiyo waayo. Sug, Lincoln City aa la dhahaa kooxdan, waa soo raadiyey. Ban ma idiin sheegay, stoban dha waa soo raadiyey. Kooxdan Chelsea caawa ka badisay inaba caadi ma ahan. Waraa Chelsea intaa loo galay, kooxdan horyaalka saddexaad miya ay ka ciyaartaa? Chelsea goola loola hormaray. Tii banooni ahayd Chelsea waa lagu garaacay. Waraa Maresca, kooxdan maxaa ka qaldan? Kooxdan holof holof caadiya noqotay Chelsea. Waraa cunugan Garnacho soo idinku soo galayba, masiibadii Manchester uu kasoo qaaday adinkoo idiin keenay. Ilmahan Nkunku maa lahaa, goolay intay ku hormareen Chelsea cub aa la geliyay. Ninkii Gondo maa la dhahaa iyo ninkii Golden George, ha labadii ilmo oo amahada laga soo celinaya caawa Chelsea ay ku fakatay. Inkastoo ciyaartooyda waaweyneed Chelsea ay ciyaarta nasisay, haddana saas ay tahay Chelsea waa lala ciyaaray, cagta cagta loo saaray. Ilmahan caawa Chelsea in ay ka badiyaan wallahi waa u qalmeen. Banooniga lala ciyaaray Chelsea neeftaa lagu dhajiyay. Ninkii Garnacho ah 60 daqiiqa miya ugu yaraanoo ciyaaray, ba iyo ta ciyaarta wuxuu ka ahaa maba garanayo. Cunugan damiin damiin dhali waa idiin sheegay. Garnacho nigu garaacena, Garnacho iska soo fasaxdeen. War shalay idiin sheegay reer Chelsea, Garnacho waa aqaana ani, laacib leegu qaldi kara ma ahan. Shuushkina adigoo idiin keenay iyo masiibadii Manchester uu ku hayay Chelsea kansoo usoo gala guulba waa gaari la-da. Caawiya wadadii guulaha kusoo laabatay. Marka hambali wari dhamaadkiis waa soo gudubteen. Ceebtii Manchester ku dhacday waa iska ilaaliseen. Anaga horyaalka afraad koox ka socotaana garaacday, adin kooxda saddexaad ka socota leeb waay. Hambaliyaa idin leeyahay, dhibba aa ku badisiine, waa badiseen. Chelsea wadada guulaha kusoo laabateen. Hambaliyaa idin leeyahay. Videoga like-ta ku booba.